Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiyana waxaa ugu waaweyn. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal culus oo dhimashadii dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Baraawe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo faahfaahino dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee u dhexeeyay ciidamo ka tirsan militariga iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Mid ka mid ah shirarkii ugu cuslaa ee looga hadlayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo ka furmay magaalada Nairobi. Ciidamo iskugu jira booliis iyo nabad sugid oo xaafadaha magaalada Jowhar ka bilaabay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadkii ka qaxay deegaanka Buulo Mareer ee gobolka Shabeellaha Hoose oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda kadib markii uu soo hagaagay amniga magaaladaasi. Maxkamad diiday amarkii booliiska Sweden ay ku mamnuuceen gubitaanka kitaabka Qur-aanka. Iyo Mareykanka oo Shiinaha ku eedeeyey inay xarumo sirdoon ay ka sameyseen dalka Kuuba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad 2023. Faahfaahinta qodobo aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Cabdinaasir. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasi war ku saabsan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka magaalada Baraawe, warsoo saareen Isaaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa diyaar la.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu sababay dagaal shalay ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, una dhexeeyay ciidamada militariga dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku sugnaa madaxtooyada magaaladaasi. Waxaana la sheegay dagaalka inuu sababay dhimashadii dhaawac badan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaas ku dagaalamay. Dadka deegaanka ayaa soo wariyay in dagaalka oo shalay galab bilaabday uu soo gaaray xalay saqa dhexe, islamarkaana ay maqlayeen madaafiicda ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka bilowday markiisii hore askari ka tirsan ciidanka dowladda inuu dilay mid kamid ah ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, taasoo keentay in kuwa kale ee militarigana ay weerar kusoo qaadaan kuwa daraawiishta. Halkaasna labada dhinac waxaa ku dhex maray dagaal aada u culus oo soo kala gaaray khasaare dhimashadii dhaawaca. Inkastoo shalay ilaa xalay aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dagaalka labada dhinac gaaray iyo dadka shacabka kasoo gaarayba, haddana waxaa hadda soo baxaya warar ku saabsan in khasaaraha labada dhinac ee dagaalamay uu ka dhashay ee tirada hadda hordhaca la helayo ay xaqiijinayaan ilaa iyo 10 ruux oo labada dhinac ah. Inkastoo dadka shacabka ee ku noolaa xaafadaha magaaladaasina khasaare soo gaaray, inkastoo dadka shacabka khasaaraha soo gaaran aan la xaqiijin karin. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay VOA-da ayaa faahfaahino dheerada ka bixiyay khasaaraha. Waxa uu sheegay in marka hore ay ku guuleysteen in xabadda la joojiyo islamarkaana ciidamada la kala qaado. Waxa uuna sidoo kale hoosta ka xariiqay inay wadaan baaritaan ku aadan sababta keentay dagaalkaas u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta ee ku dhexmaray magaalada Baraawe, isagoona rajo ka muujiyay in uusan soo laaban dagaalka ciidamada dhexdooda ah.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto in allaale intii ku dhimatay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe, caasimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Taasi ayaan u dirayaa intii dhimatay, intii dhaawacaana Ilaah u boogadhayo. Shil ayaa ka dhacay oo ciidamo kamid a ciidamada dowladda oo khaasatan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo ku sugnaa madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo ciidamadii milatariga ee ku sugnaa magaalada Baraawe ayaa isku dhac uu dhex maray. Isku dhicii dhex maray ayaana waxaa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, halkaasi oo ay khasaarahaasi nafeed ay ku timid. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa baaq aan usoo u jeedinayo ciidamada qaybahooda kala duwan in ay xabad joojin rasmiya ay sameeyaan. Dagaal mar walbaba khasaare ayuu keenaa. Xabadda ay ridayaan waxaa loogu talagala waxay tahay waa in cadowga nabadiidka ee ummadda dhibaatada ku hayo inay kula dagaalamaan oo ay isaga celshaan, dadka shacabkaana ay ka celshaan ayay tahay. Labada dhinac ku dhawaad 10 ayay noqonayaan, laakiin tirada rasmiga ilaa hadda ma aan hayno. Waxaan ku guuleysanay in xabaddii la joojiyo anagoo kaalmaysanayna qeybaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan.
iyo maamulkeena heer dowlad goboleed iyo heer federaalba. In dadaal dheer kadibna waxaa lagu guuleystay in ciidamadii xabadda ay joojiyaan. Insha Allah baaritaan rasmigana waa lagu sameyn doonaa in sababtay ku dhacday iyo sababta khasaarahaasi keenay. Kadibna insha Allah tilaabo rasmiga laga qaadi doonaa duulaayadna. Ilaa hadda khasaaro shacab soo gaarina looma xaqiijinin, balse baaritaan ayaan ku sameyn doonaa. Taas waa mid aan ka shaqeynayno mar dambe si aysan ugu soo laabanin isku dhac taas iyo mid lamidaba ah. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah inay mar dambe aysan soo laabanin isku dhacyadaasi dhibaatada keensan kara dhanka ciidanka u geystaan ama shacabba u geystaan.
Dhinaca kale, magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya saaka waxaa ka taagan xiisadaas u dhexeysa ciidamadii halkaa ku wada dagaalamay ee militariga iyo kuwa daraawiishta ah, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal marka halkaas uu ku dhex maro. Waxaana dadka deegaanka ay ka cabsi qabaan dagaalkaas inuu markale qarxo, islamarkaana uu soo gaaro khasaaro kala duwan isugu jira dhimashii, dhaawac. Waan waan ku aadan ciidamadaas in la kala qaadana weli ma aysan bilaabin maamulka Koonfur Galbeed, hase yeeshee waxay hadda sheegeen inay ku guuleysteen oo keliya in xabadda la joojiyo. Dagaalada ciidamada dhexdooda ah ayaa inta badan ka dhaca meelaha ay joogaan ciidamada ee furimaha hore iyo sidoo kaleente magaalada Muqdisho iyo qeybaheeda kala duwan.
Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid ayaa xaafadaha magaalada Jowhar ka bilaabay howlgallo ka dhana Al-Shabaab, sida uu kusoo waramayo Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska Hirshabelle ayaa bilaabay howlgallo lagu adkeynayo amniga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo oo howlgalladaasi ay ka fulinayaan xaafadaha magaalada Jowhar iyo sidoo kale wadooyinka magaalada. Saraakiisha ciidamada howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar, kuwa nabad sugidda iyo booliiska ay haatan laba jibaareen adkeynta amniga magaalada Jowhar, kaasoo bara koontarool ay gaadiidka ku baarayaan ay ka samaysteen wadooyinka muhiimku ah gaadiidka, kaasoo baaritaan ay ku sameynayaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska Hirshabelle. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay howlgal ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ka baadigoobayaan kooxaha amniga lididi ku ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid saacadihii lasoo dhaafay ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska ay ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar. Muddooyinkii lasoo dhaafay ee ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska Hirshabelle saraakiishooda ay kulamo ka lahaayeen amniga sidii loo adkeyn lahaa gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan haatan ay bilaabeen ciidamada inay howlgallo amniga loo xaqiijinaya ay ka sameeyaan wadooyinka magaalada Jowhar iyo sidoo kale xaafadaha magaalada. Balse ma jirto ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ay ka bixiyeen saraakiisha ciidamada cidda lagu soo qabtay howlgalladan amniga lagu adkeynayay ee gudaha caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalladan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano dhaca dhinaca galbeed ee wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ay si adag u soo xoogeysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daareed iyo Kulmiye, Jowhar.
Dadkii ka qaxay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa bilaabay in ay dib ay ugu laabtaan guryahoodii kadib markii uu soo hagaagay amniga magaaladaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Buulamareer ayaa waxa ay sheegayaan in qeybtii ugu badneyd ee dadkii horey uga barakacay magaalada ay dib ay ugu soo laabteen kadib markii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab weerar xooganna ay ka geysteen saldhiggii ciidamada Uganda iyo kuwa Soomaalida ay ku sugnaayeen, halkaasi oo la tilmaamay in ilaa iyo 50 wax ka badan askar ka tirsan kuwa Uganda in ay ku dileen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sida dowladda Uganda ay xaqiijisay, inkastoo Al-Shabaab ay sheegteen in 100 wax ka badan askarta Ugandheeska ay saldhigaasi ay ku dileen. Kadib waxaa dhacday in dadkii guryahoodii ku sugnaa lagu duqeeyey amaba iyagoo ay baqdin ay ka qabeen in ay dagaalka uu sii socdo ay guryahoodii isaga carareen, kuwaasoo gaaray deegaanada ku dhow dhow magaaladaasi Buulamareer. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warbixinaya xaaladda magaalada iyo dib u soo laabashada dadka.
Waxoogaa yar maalmo maalinta dambeysay roonaanaysaa, walow oo maalmaha aad loogu adeegtay Arbacada iyo Sabdiga ay yihiin, laakiin ma darna isku socodkii iyo waxyaalo badan iyo barakaci iyo waxoogaa yar un waa dhaantaa sidii hore, alxamdulilah.
Niyow, tirada marka loo dhigo 10 meel marka loo dhigo, waxaa qiyaasi karaa inay lix meel oo kale kusoo noqotay oo weli afar meel maqan yihiin. Lama qiyaasi kara intaas on saas baa dhihi karnaa hadda le tirako, laakiin waa 10 meel oo lix ku joogto, saasaa la dhihi karaa. Kulli waa furan yihiin, ayr aayiray ku socdaan. Maalin maalin dambeysa waa 10 qoys, 20, 15, 10. Walow dadka ay meelaha fog fog aada, sida Muqdisho kale dadka aadaya, gobolada dhaadheer sida degmada Baraw oo kale dadaa barakacayo, dadkaasoo kale intay weli maqan, laakiin wixii daafaha magaalada u dhawaayo, Shalambood haddii ku barakacday, qaara Qoryooley u barakacay, si tuulooyinka ula dhow sida buurta oo ku aadan iisheeg Boormareer gadaasheeda, dadkii meelaha u barakacay qayb qayb unbay soo noqdeen. Kuwa ula dhawaa soo noqdeen, kuwa meelaha fog fog aaday weli magaalada kuma soo noqon. Weli magaalada waxaa ka muuqdo naxdankii iyo muuqaalkii iyo argagaxii dadkii weli qaarkooda weli qaluubtooda weli tii kama goon. Niyo, magaalada waa nimanka hadda dawladda gacan ku hayso, waa fiican tahay, walow ay dadkii ay magaalada dadka shacabka ay ciidamada ayaga ay ka shakahayeen, nimanka ciidamada ayagana ee kan shacabka ayagana ay isleeyihiin, maadaama hoobiyaal badan iyo dilal badan ka dhacayo. Walow hadda markay dawladda qabsatay naftarkeeda nin baa lagu dilay, ciidamada AMISOM dileen oo.
Mid ka mid ah shirarkii ugu cuslaa oo looga hadlayay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida uu kusoo waramayo Maslax Abuukar Xaaji.
Waa mid ka mid ah shirarkii ugu cuslaa ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya looga hadlayo, waxaana uu ka furmay magaalada tan Nairobi. Waxaa goobjoog ka ah wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Dr Cilmi Maxamuud Nuur. Sidoo kale waxaa shirkan goobjoog ka ah hay-adda lacagta adduunka IMF, wafdi ka socda Bangiga Adduunka iyo weliba daneeyayaal kale oo Soomaaliya kala shaqaynaya sidii deymaha dhowrka bilyan ah ee ku raagay looga cafin lahaa. Shirkan inta uu socdo waxaa wasiirka uu tilmaamay in diiradda lagu saari doono horumarinta soo saarka dakhliga gudaha, hirgelinta nidaamka maamulka maaliyadda guud iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiir Cilmi ayaa hoosta ka xariiqay in tallaabo dowladeed oo loo wada dhan yahay ay ku wajahayaan barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana xilligan Soomaaliya baahida ugu badan ee qabto ay tahay inay hesho maalgelino caalami ah, islamarkaana kaabayaashii muhiimka ahaa in dib loo maalgeliyo ay wax badan ka tarayso shaqo la'aanta ka jirta dalka, iyo weliba in Soomaaliya ay kasoo kabato deymahaasi haddii la cafiyo, barnaamijyo kale oo deymo ay ku heli kartana ay ku guulaysato. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada golahooda wadatashiga qaranka shirkii ay dhowaan ku yeesheen magaalada Muqdisho waxyaabaha lagu iftiimiyey ayay qayb ka ahayd in barnaamijka deyn cafinta aan loo kala harin, islamarkaana haddii deyntaasi si rasmi ah loo cafiyo waxa xiga ayay isku soo hadal qaadeen mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkaasi, inkastoo Puntland ay bannaanka ka joogtay. Waxaana la isla qaatay in diiradda la saaro barnaamijyo waxtar u leh bulshada oo maalgelin lagu sameeyo si ay isku bixiyaan deymaha Soomaaliya ay qaadan doonto. Shirar hore ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Hase haatee shirkan waxa uu uga duwan yahay inuu qaadan doono 3 maalmood oo dheeraad ah oo lagu gorfeynayo marxaladihii Soomaaliya ay soo martay ee barnaamijka deyn cafinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha iyo marxaladaha imika u harsan. Xubno badan oo ka mid ah IMF iyo Bangiga Adduunka waxay qireen in Soomaaliya aad ay usoo dadaaleen xukuumadihii ugu dambeeyey ee isbedelay, islamarkaana ay rajeynayaan xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynihiisa Xasan Sheekh Maxamuud inay ku guulaystaan howlahan oo dhabar adeeg badan loo muujiyey, wadooyin qardajeex ahna in badan loo soo maray. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warka subax waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Maxkamad racfaan ah oo ku taala dalka Sweden ayaa sheegtay inaanay boolisku awood sharciya u lahayn in ay diidaan ama hor istaagaan mudaaharaado la qorsheeyey oo la doonayay in lagu gubo kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka, kadib markii bishii January ee sanadkan la gubay kitaabka Qur-aanka ee barakeysan, ka oo lagu gubay barxadda hore ee safaaradda Turkiga ee Stockholm ku taala. Ayaa waxa ay arrintaasi ay dhalisay caro xoogan oo ka timid dunida Muslimka, waxaana horseeday mudaaharaado lagu dalbanayo inaan la iibsan karin dhammaan alaabooyinka ay soo saarto Sweden. Sidoo kale arrintan waxay cirka ay ku laashay rajadii dalka Sweden ay ka lahayd in ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Shiinuhu uu sanadkii 2019-ka ka sameeyey Dalka Cuba ee deriska la Mareykanka xarumo sirdoon oo horumarsan. Blinken ayaa u sheegay wariyaasha in markii uu madaxweyne Biden uu xafiiska la wareegay bishii January ee sanadkii 2021 in lagu wargeliyey howlgallo sirdoon oo Beijing ay ka wado caalamka si ay kor ay ugu qaado howlgalladeedii basaasnimo ee caalamka. Wasiirka ayaa sheegay in maamulkii hore ee Biden uu arrintani ka warhayay, hase ahaatee ay usoo baxday maamulka Biden in Washington aanay xilligaasi wax horumar ah oo wanaagsan aanay ka sameynin arrintan sidii ay u xakameyn lahayd. Dhegeystayaal, warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa nageynta.